Maxay u bixiyeen? Bari culus ma ahayd? Waa iska yaacayaan markaas, way cararayaan. Markaa waxaa laga dhimanaya wax weeye nolosheena. Maxaa laynoo haystaa? Maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay? Maxamed Siyaad miseyna soo doontay mise inagaa doonanay? Maya, kale waxa weye maxay u bixiyeen? Bari culus ma
Xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka, aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan YouTube kalena reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantiin, mahad celintiin mahimid aanu ka daalino. Dabcan muuqaalka ciwaanka iyo hordhiciisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaynu isu taagno laba video. Labada video waxa weeyaan video ku saabsan ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka ama xisbi siyaasadeedka aan idhaahda ee UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale videoga kalena waxa ninka la yidhahda Cabdimadoobe, ninka argagixisada ah, waa ninka huwanta iyo reer isdabayaac soo hubeeyey ee runtii yacni dunyadana ugu qoran liiska argagixisada. Bal laba video baan inooga hayaa, bal hala soo dhadhawaado muuqaalka, hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan sida muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaas xagga hoose nagu reeba. Sidoo kale nagu soo darso ama nasoo follow garee bartaan ku leenahay Facebook page-ka ee Wardi R. Sidoo kale noo like garee muuqaaladana, share gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Soo dhadhawaada, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta intaa waad ogtiin inaynu quudano moogtay, markaa inaan lagu wada hadlin iyo waxba hadal idinku daalin. Bal waxaan doonayaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo shalay toole soo gaadhay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa ee Burco, inaynu oo meel public-ga ka jeediyey khudbad bulshooyinka reer Burcana runtii dardaaran iyo talooyin aad iyo aad u tiro badan siiyey, inaynu isdul taagno videogiisa. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawane, ila daawada asxaabi.
Dalkeennii aan xuduuddeenii tagnaa, inuu kuma soconno duulimaad ma nihine. Waxaynu xaq u leenahay inaynu si waddanka sida xuduuddiisa u ilaashado, inaynu xuduuddeena soo samaynaa. Reer Laascaan waanu isdhalnay, weliba waxa isdhalay dee reer berigiina iyaga. Dee inagu waxaan u baahannahay inaynu wada hadalno oo nabad waxaynu ku dhammaysano. Shisheeyuhu baa inaan iska saara shisheeyaha. Waddanna ma ogolaanayo inuu calan kale ka taagnaado waddankiisa. Somaliland ka taagnaani maayo, Somalilandna ka taagn xaaraan bay ka tahay. Ogse miyaynu ka taagnay calankeeni iyo Etoobiya? Miyaynu ka taagnay? Laba jeer baynu ku dagaalamay. Maynu xuduudda Etoobiya iyo ta Jabuuti iyo ta Soomaaliya waa isku mid. Midna malaa'igmay sameyna, gaala inoo wada samaysay, waana ilaalinaya. Tiina maxaa ka dhigay mid la yidhaha ma jirto? Ma kuwaasay malaa'ig samaysay? Dee waa gardarro cad. Waxaa laga dhimanaya wax weeye nolosheena. Maxaa laynoo haystaa? Maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay? Maxamed Siyaad miseyna soo doontay mise inagaa doonanay? Waynu iska celniflacaarid baan heynay, kii baa laynagu haystaa. Ya marka waxa weeye taasa inoo nabada. Idinka waxaan idinka reer Burco idinku dardaaraya, marta idiin joogta. Martigu waxa weeye waa dhaawaca jooga Burco. Guddi u sameeya, guddi reer Burco ah oo ka war haysa oo dar yeesha, ka shaqeeya. Taasaana idinka dardaaranaa. Ya guddiyada reeruhu wax kharaa weeye. Guddi magaalo samaysta, guddi magaalo horumarkeeda oo isda berber taagtay deegaanka, dowladdiina hoose isdul taagtaa, isbartaaga oo dhaawac ilaaliya. Guddidaasaan idinka maganaya. Guddidaas wixii maanta taakule la helaya ciidankaa loo geeyaa, laakiin kii dhaawacmay waa la iloobay. Kaa idinkaa idiin marti yahay, xilkiisa idin saaran. Ya niyaddana hagaajiya, waa guulaysanaynaa. Sida soo 89-kii laynagama saarin Burco SNM-ta. Dee ha maya, 89-kii bishii Julay yaa laynaga sheegay, sanadka bacdi yaa laynaga saaray. Maalinta inan baa ii dhasho, inankiisa uu iga dhici gaadhay markii lai dhiibay, markii meesha layska saaray. Waxay yeelaysaan marka maalintii Burcaduurayna waa tii layna la dilay lixle soo kaman soo kaban. Tana waa maya kale waxa way maxay waxay u bixiyeen bari culus ma ahayd? Waa iska yaacayaan markaas, way cararayaan markaa, heybadeenay ka cararayaan insha Allahu tacala. Yahdeen De waa inoo caynkaa, Ilaahay khayr siiyo.
Okay, waa daawateen, si fiicanna inaad uga bogatay maan rajeynaya. Runtii wuxuu ka hadlay ciidamada qaranka ayuu ka hadlay. Mar walba ninkan waxaan ku wataa anigu Faysal Cali Waraabe waxa weeye nin ciidanka qaranka u jajaban, oo haddii la idhaahdo ciidanka qaranka dhiirigeliya ama taageerayaal u muujiyo, waa shakhsiyaadka koobaad ee isagu iscaleema saara ee markaasina halkooda ugu taga ciidamada qaranka. Taas waa taa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xuduudka Somaliland inta uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in aanay ka ogolaan doonin cadow kasta oo kusoo duula Somaliland in xuduudkooda aanay raalli uga hanayn inay xoog ama xeelad ku haysato. Sidoo kale wuxuu xusay oo reer Burco ku waaniyey oo aad iyo aad aan ugu diirsaday waxa weeyaan, maadaama oo ciidamada qaranka ee gobolka, aan idhaahdo gobolka Caynabo, magaala madaxdiisa Oog jooga, deegaanka Oog jooga, in yani garab iyo gaashaan loo muujiyo. Sidoo kale aan la ilaawin dadka dhaawaca ah ee lagu hayo magaalada Burco. Wuxuu yihi dadka ciidanka waa maanta waa la garab taagan yahay, hiidhihoba waa lala garab taagan yahay, laakiin dadka la ilaaway ee la dhayalsaday waxa weeye buu yidhi waa dadka jooga ee dhaawaca jooga magaalada Burco. Marka wuxuu aada iyo aada u xusay in reer Burco ay guddiyo samaystaan u shaqaysa dadkaas dhaawaca ah ee magaalada Burco lagu dabiibayo. Taasna waa taa. Kolley Faysal Cali Waraabe de waa nin haliyey qarana, waana shakhsiyaadka Somaliland jiritaankeeda aadka iyo aadka ugu kaamigareeya jecelna. Sidoo kalena waa shakhsiyaad aan odhan karo wadaninima ku dheehan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo siyaasiya haddii uu rabo inuu yacni deegaanka ku nool yahay iyo Somaliland ba laga jeclaado, waa inuu ahaado qof wadaninimadu ay ka muuqato. Dadyo fara badan waxaad arkaysaa iska sheeganaya inay wadaniyin yihiin, haddana wax allaala wax ay ciidan qaran ku tarayaan, ay xusayaan oo ay dhiirigelinayaan aanay jirin. Hadhowtoona intay public yimaadaan ku odhanaya dalkan waxaanu qabanaynaa, ciidanka qarankan waxu qabanaynaa, eg soo maynaan garan. Marka qofku haddii maalinta ay adag tahay ciidanka qaranka uu garab siin waayo, uu garab istaagi waayo, oo ay markaasi yacni garabkooga ahaan waayaan, maalin kale oo haba yaraatee garabkooda ay ahaanayaan ma jirto. Sidoo kale wuxuu xusay oo aad iyo aad aan loo yaabay magacyada loo bixiyey buu soo qaatay, moogtay dadka baryo culusta iyo huwanta ah. Wuxuu yidhi magacyada loo bixiyeyna waa magacyo jira buu yidhi, oo waa waaqac jiru ka hadlay. Marka dee inay siday u sii ordaan iyo siday isku suruxaan unbuu magacaasina ku yimi. Halkan aan ka dabageeyey guddoomiyihii. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh inay isul taagno video uu leeyahay ninkii Cabdimadoobe la odhan jiray ee argagixisadaha ee huwanta ka midka ahaa. Bal aynu dhegaysano. Waxaan isku dayaynaa codkiisaasi iyo muuqaalkiisaasi inaan idiin sii daayo, kadibna reer Somaliland iyo madweynta kale Soomaaliyeed bal waxay ka idhaahdaan ee la daawada.
Reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale.
Okay, waa daawateen, waad daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Ninka kan waxa uu sheegayaa in magaalada Burco duleedkeeda ay yihiin xuduudkoodu, xuduudka ay doonayaan amaba se ay rabaan inay qabsadaan inuu yahay Burco duleedkeeda. Faysal Cali Waraabena waad soo dhegeysateen, Faysal Cali Waraabena waad soo dhegeysateen. Marka waxa weeyaan waraf iyo shimbiro bay Soomaalidu tidhaahdaa, war iskuma hayaan. Aniguna waxaan doonayaa Garowe meel u jirta 25 kilomitir oo xuduudkayga ah inaan saxo oo aan sugo. Isaguna wuxuu doonayaa Burco duleedkiisa inuu markaasi imaado. Marka waxa weeyaan waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Marka waxaan leeyahay nin walba tamartii halkay dhigtay baa la leeyahay. In adeerow gacali adigii Madoobow iyo tiimkaaguyow heedhe, bal waxaad haysaan, xooggaad haysaan, xeeladda aad haysaan keena ciidamada qaranka ee aan ogahay meesha ay qabsadaan in loo gooyo. Ilma adeerayaalow, Iska difaaca. Anigu hadal badan iyo waxaas shaqeey shuqul kuma lihi, soo meedaan garan. Ciidamada qaranku waxay u dhaarsan yihiin oo ay u hamuun qabaan waxa weeyaan in xuduudda Somaliland halka ugu dambeysa ay tahay oo Garowe ah, meel 25 kilomitr u jirta, inay dul tagaan oo ay fadhiistaan. Inta ka sokaysa hartigan kale, Dhulbahanto iyo dadkan kale ay degan yihiina, ilma adeerayaalo, anigu waxaan tala u hayaaba inta cagta saa loo mariyo oo dhulka lala simo oo la kala garan waayo meeshanna dad baa ku noolaa mise dugaag baa ku noolaa mise beri bay magaalo ahaan jirtay, inta laga dhigo aynu 200 oo Oromo intaynu soo rarno aynu ku beernaba gebigoodaba. 200 oo Oromaa intaynu soo rarno iyo dad iyo kun meelahaas Oromo aynu ku rarayna, aynu dejinaynaababa. Anagaa taa idin yidhi, dhulkaad maanta ku faanaysaan ee aad leedihiin waa dhul aanu deganahay, habalan laydinku qaadaya in Oromo lagu beero. Anaa taa idin yidhi, anaa taa idin yidhi. Aad waa mahadsantihiin. Bajana muuqaalkaygana ku dheeraado, videoga iyo videoga xigana ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikir, aragti waxaad ka qabtaa isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaas xagga hoose nagu reeba. Aad waa mahadsantihiin. Hadda la yar iyo hawl fara badan, soo follow garee bartan kulana Facebook page-ka ee Wardi Aar oo nala gareey oo muuqaalada share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Reer Somaliland iyo Soomaaliinta kale wanaagga iyo samaha jecel waxaa leeyahay mid kasta meeqaamkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Aad baan idin jeclahay.